Iyo saaxado balbalaaran dhammaantood maanta waa ganacsataale iyo dad la yaqaano oo shakhsiyaada ayaa iska leh. Marka Soomaaliya, adeerow, nin walba meeshiisuu ku soo hadhayaaye. Muhiimaddu waxa weeye nimankaa reer Khaatumo iyagu tashadeen. Kolley waa iyagiyo lihiinkood iyo haddii waxaan la qorqoray la sheegaya uu ninkaasi ka hadlay ay jirto, ilamase ahaa inay jirto, sababtoo ah da'yartii dhiigooga u hurtay ee mataqaanaa ay ugu gaajootay ee ugu haraaday weli way joogaan, aqbalina maayaan say ila tahay. Waa hubaal inay jiraan kuwo waaweyn oo da'a oo iibaanka laga qaadiya ah oo meel walba joogay, oo waayada kuwan maanta Soomaali kala qaybinaya waxaan ka dhacayaaba waa kuwa da'a Sooma. Xasan Sheekh waa da'daas, waa kuwa innaga ina hor jooga oo Ilaahay fursad siiyey, kuwa innaga ina hor jooga ee gudnimada qaata oo Ilaahay fursad siiyey wey. Waxaynu u baahannahay markaa Cali Baxar hortii iyo Xasan Sheekh hortiiba inay dadkeena isku tashadaan baan u baahannahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, ku hagaagay, ma ku soo laaban? Ma maqasha Cali? Cali ma maqlaan umaleeyaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ma kala jecla ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay oo dee nadiifa maahane.
Ogaasho, waan ku maqlaay.
Ku soconay, khadka kaa xun, khadka kaa tabcaana.
Hadda waxaan u malaynayaa inaad waxaan u malaynaya haddii aan adii maqli weydan iyo khadkaa iga xuna ideji markaa haddaad i maqli weydaan.
Okay, dhimale, ku soco.
Laakiin bal waxaan isku dayayaa inaan soo yar gaabiyo oon ma garanaysaa.
Go ahead, uu ku hagaagsan yahay marka.
Markii hore inaad i maqlayseen ma garanayo hadalkaygii hore. Ma garanayo taas.
Waa la maqlayay, waa la maqlayay, inta badan waa la
Niyow
Ku
maqlayay.
hadalkii dee kolley wuu iga yar kala go'ay.
soco inaada, ku soco, ku soco, ku soco. Mm.
Runtii waxaa la yidhi niyow madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Maanta Soomaaliya god bay ku jirtaa, laakiin mas'uuliyaddu waxay saaran tahay nin waliba halkuu degan yahay inuu difaaco uu qadiyadiisa iyo cirdiqiisa uu u leeyahay, hiddaha uu leeyahay inuu difaaco iyo ma garanaysaa mustaqbalka generationka soo socda inaanay ciil ku noolaan. Maanta anigu waxaan maqlayay sheeko ah in la aqoonsanayo Awdal iyo Salal, laakiin loo hoosgelinayo arrin kale oo ah okay, inagu u ogolaada marka Muuse Biixi meesha ka saara, inagu Itoobiya u ogolaada. Sheeko caynkaasa ayaanan anan hubin weliba ayaa niyow ka maqlay qaar jooga Xamar oo aan saaxiibanahay oo kolley aan warka ka qaato. Marka arrintaasina ma garanayo halkay ku dambayn doonto. Kolley waxani waxay noqotay dabayl kolbay isbedelayso oo la garan maayo, laakiin mid baan inii sheegayaa in adeer cadowga dibadda iyo cadowga gudaha, cadowga gudaha ka khatarsan. Dowladdii hore waad ogeydeen nimankii cadowga u ahaa Soomaalida gacmo kulul bay ku qabatay, way ka saartay waddanka, way diiday damacoodii ay lahaayeen. Haddana Xasan Sheekh markuu soo noqday wuu ku soo celiyey. Marka cadowgu ma isagaa mise waa ninka imanaya? Ani waxay ila tahay ninka u ogolaanaya inuu isagu ka daran yahay.
Cadowgu marka waa ka gudaha jooga, maaha ka imanaya.
Dee haa, kaasaa ugu khatarsan. Marka waxaad og tihiin anigu in badan baan u hayaa Xasan yacni waxa weye Itoobiya markuu tegey waadigii oo weynigii ogaayo kolley YouTube-kay ku jirtaa kaan ogeyna inuu yidhi waddankan maxaa la yidhaahaye dowlad degaanka Soomaalidu waa Etoobiyaan, Etoobiyana iskale horey in loogu dagaalamana qalad bay ahayd. Inta kale faahfaahda kale kolley waad ku darsan kartaan. Qaybtan barigee uu ku darayna waxa weeye domination Soomaaliya lagu sameeyo oo yacni waxa weeyaan dhinacay ujeedda adan garanayn, waa xil wareejin iyada laftigeedu. Imaaraadkana wuxuu u saxeexay in ay ciidamo waddanka ka dhex qortaan ay xukumaan. Adduunka lama arag sidii nin mashakaal buu ahaa kii ka hadlayee lahaa adduunka lama arag dowlad dowlad kale oo dibadda ciidan ay ka dhex qoratay amarka iyadu siiso. Waa waxyaabo cajiib oo aan yacni aan la qiyaasi karin. Waxaan ogaa isagoo ka hadlaya oo leh Kenya xabadda ka dhacda waan ka naxaa, laakiin ta Xamar ka dhacda kama naxo. Waad ogeydeen MOU-da tuu saxeexay ee uu u saxeexay maxaa la yidhaahay Itoobiya ee wasiirka gaashaandhigga iyo isagu ay kala saxeexdeen, laakiin isaga uu ku magacaabo isagu ogaa. Ta kale waxaad ogeydeen inuu xataa markii uu ku jiray ololaha doorashada uu lahaa annagu ciidamaba uma baahnin waddanka, waxaanu u baahannahay annagu nabad baanu u baahannahay.
Yacni erayo yaryaroo iska wada daba imanayo daciifoo dalka dumis dumin ku ah buu ku hadlayey. Yacni hadda waxaan maqlayay shalay bay ahayd, maalin kasta wuu hadlaa isaga oo leh Itoobiya waanu heshiin karaa, inaanu horumar samaynaan rabnaa, khayraadka waddankan. Khayraadka miyaa laynala leeyahay? Sow inagu iskama lihin? Sow dowlad iyo dal Soomaaliyeed iyo dadka ku nool iskama leh? Khayraadkan la sheegaya si sharciga lagu kala saxeexdaayo, madikadaa lagu bixiyaa. Iyo yacni waxa weeyaan meeshii uu ka dhigay maqaaxi buu ka dhigay, yacni kambani qof leeyahay. Iminka waxaad og tahay Fiila Soomaaliya inta joogta waa caruurtiisa iyo adeerkii iyo abtigii iyo in adeerkii baa jooga. Marka shaabadii waddankuu haystaa oo adduunka uu ka haystaa oo loo yahay.
Waa lagu tar, waxa weye waa lagu cayaaraya, mas'uuliyadda lagu ciyaaraya.
Yani waddanka gudihiisa ma tegi karo, laakiin dibadda Soomaaliya ka talinaya, yani waxa weeye waa iska yar dib jir meelaha laga soo qabtay, dowlad iyo waxba aan kala garanayn, isaga oo berigii geeyey baddii ay Kenya ku murmaysay, oo isagu inkastuuna geyno dee guddigii loo saaray ay geeyeen maxaa la yidhaahayey UN-ta ama maxkamadda adduunka, waa kii yidhi waniyow baddanaad ka sheekaynaysaan waxbaba kuma munaafacadsanaya, cidda ka munaafacaadsanaysa wax ka cunaysa ayaa ka cuntay mad inaga daysaana. Ninkii sidaa ku hadlay buu ahaa, waana madaxweynaha waddanka maanta. Marka niyow xanuunka ugu weyn hadda waxaan arkaa waxa weeyaan waxay ku kulmayaan Addis Ababa ayaa shir IGAD ay ku kulmayaan.
Marxuum waa marxuum, madaxweyne maaha, waa marxuum.
United Nationka markii United Nationka la hordhigay arrintii iyagu ay yidhaaheen dee waddankani wuxuu leeyahay waa waddan xuduud leh adduunka laga aqoonsan yahay, cidi kuma soo duuli karto, laakiin waa ka codsaday. Codsiga way ku jiraan isaga iyo IGADba in iyaga loo soo celiyo xaaladda oo iyagu ay xaliyaan. Hadda waxaa lagu kulmayaa maxaa la yidhaahay Addis Ababa lagu kulmayaa. Sababta uu ula kulmayana ma garanayo. Ani su'aasheeda waxay tahay nin maamul goboleeda inuu waddan kale kula kulmo markii horeba oo uu kula kulmo Jabuuti, anigu qalad bay ahayd, inkasta oo la isa siray oo meesha sirna ma ahay, waa wax laisla ogyahay, indhasarcaad baa lagu dhigayaa, adigu laisleeyahay ma fahmayo. Laakiin annagu waxaan hubnaa xildhibaanka meesha, xildhibaanka ee ugaasow meesha jooga ee Xamar jooga ee mas'uul sheeganaya iyo wasiirka meesha jooga iyo Xasan Sheekhba tallaabo kastoo ay qaadaan way noo qoran yihiin.
Mhm. Mhm.
Iyagu hadday ismoodayaan maanta inay waddanka sidaa yani ku samayn karaan, waxaan maqlayay iyagoo la leeyahay DP World Berbera markii ay timiday waa laga mudaharaaday, waxbaa la jajabiyey, waa la haddana sideedii bay ku socotay, tanna way ku soconaysaa. Cuqdada weyn ee uu u qabo ninkanina waxa weeye dagaalkii yaraa ee uu ka qaaday maxaa la yidhaahay nimankan jamaahiirta, waa ka meel kasta u galay ee xataa kaniisad ordodoosa dhex galay.
Mhm.
Iyaga ay biyaha iyo ku shubayeen, yacni meeshuu fadhiistay maalintii iigu naxdinta badnayd bay ahayd. Nin Soomaaliya waxaa samaynaya weligay kumaan fikirin, ilaa haddana waan soo saari lahay, laakiin waxaan kolley ku saleeyey nin naflacaariya oo yacni waxa weeyaan wax lagu xuso waa dib jir iska xanaaqay oo kale dee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowsan. Mhm.
Marka kale cadowtinimada uu qabo, uu Gadabuursi iyo Ciise u qabo, dhulkiisa mauna siinin inuu dhulkooda bixiyo. Hadduu dhulka barabixinayo kooda inuu bixiyo bay ahayd. Ileen Soomaaliya maanta kama jiraan, run baan idin sheegayaa, wax dowladii kama jiraan. Marka inuu dhulkooda bixiyo oo uu dadka uu xabashi siiyo dee waa cadowtinimo aada u weyn. Laakiin taladu waxay saaran tahay ma garanaysaa dadka degan meesha. Dadka deganina dad aqli iyo aqoon loo wax walba og weeyaan. Anigu sidaan hubo dad wax loo sheegi karo oo loo jeexi karo maaha, wayna og yihiin waxa socda. Aqoon iyo aqlina Soomaali dadka ugu badan ee yacni waxa weeyaan lagu tiriyo horyaalka Soomaalida ayay ku jiraan. Annaguna runtii waxaan ku boorinaynaa, anagu koley ma raba inaan Silic iyo Lughayo iyo dhulkaa dee waxba ka qabsan maayo, laakiin waxaan ogahay dadka walaalahay ee deganeen isku dhiigga iyo isku dalka iyo isku diinta nahay inaan ciyaalkooga mustaqbalka aanan cagta hoosteeda
Maxaa dhacay? Soo nin Soomaali soo ma tiidi inaad ka qabsato dhulkaaga waxa weeye aad xaq baad u leedahay.
dee ma inaadan waan ka qabsan karaa, laakiin shakhsiyan
Waayo dareen baa kugu jira iminka, maxaad u diidan tahay? Soo maaha Soomaalinimo?
Maya ogaasow, aniga tayda waxa ka weyn, run baan kuu sheegayaa, ninka halkaa degan caruurtiisa ee walaalkaya inuu ku noolaado oo si xorriyada ku noolaado, taasa iiga weyn anu inaan wax ka qabsado.
Mm.
Isagoo hadduu wax qabsadana anigu wax waan qabsaday, haddaan u tagana la ii diidi maayo oo waan ka qabsanayaa.
Marka maanta haddaynaan ka doodinna ilmaheenna inaad sidaan inagu u ciilanahay haddii si ka daran loo ciilo, waxa weeyaan waa adduunka waa tala xumo weeyaan. Marka anigu ree Awdal waxaan odhan lahaa ha ka taxadiraan waxa ma garanaysaa loo hoosgelinayo, cidna yaanay ka ogolaanin. Adduunkana si sharciya baa jira, sida ay imika Berbere ugala soo degaan ee alaabtooda ay ugala soo degaan oo weliba control leh hadday uga soo dejinayaan waa loo ogol yahay. Waan dhisanaynaa, xataa anigu waan ka soo horjeedaa ogaaso, waayo hadhowtooliyo muran kalaa imanaya iyo intaasoo dhaqaalaha iga gashay iyo percentageka intaa inaan helo. Marka badbaadadu wax waliba waxa la yidhi waxa weeyaan oo biyo daatay hor la qabtuu leeyahay, laakiin dib la qabto male. Maanta hadday inaga fakato, run baan idin sheegayaa, dadkaa dhaladka ah ee meesha jooga ee maanta browdka ahee iyagoo lugeynaya dhex maraya, beritooliyo gabdhaheenna iyo carruurteenna lagu kufsanaya. Marka taa waa inay horta ogaadaan dadkaasi. Nin baa wuxuu yidhi, shakaal buu ahaa baan u malaynaya, waxaadan adigu qabsan cidi kuu qaban mayso. Wallaahi waa runtii, nin waliba wuxuu qabsaduu helaa, wuxuu samaystana wuu helaa. Waxyaaba aan Ilaahay loogu gafinna way jiraan oo Ilaahay garashadeeduu ku siiyey. Haddaad maanta shaqo tegi weydo saaxiib, lacag soo heli maysid. Marka wax qabsa buu ku yidhi, annagu waan kugu gargaarayaa. Marka iyaynaan odhanin waxbaa qadar baa dhacay. Soomaalidu waa iska kitaab gaab oo markay wax sameeyaan ama ay wax qaldaan bay yidhaaheen waxaasaa jira. Marka in adeerow dowladi ma jirto, waddanka kama jirto, run baan idin sheegayaa, meel ay ku dambaynaysana ma garanayo.
Marka waxaad leedahay haddaad adigu isxumayso xumaanta aa shaqado inaad qadarkii Ilaahay u nisbayso maaha oo tirahdo qadaru maa shaa facala, waxan waa qadar dhacay adoo xumaantii sababay.
Dee adaaba beeray ogaaso haddaad maanta halkaa aad shaqada Ilaahay waa gaf bayba ku tahay waxyaabaha qaarkood inaad Ilaahay u nasbayso oo tiraa qadarku wuu jiraa, wuu jiraa, waynu ognahay, laakiin qadar.
Absolutely, ha.